Agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa, ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay, maadaama uu dhammaanayo sanadkan 2019.
Aniga oo ah agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Maxamed Maxamuud Axmed. Waxaan maanta oo ay taariikh maanta oo maalin Salaasa, taariikhduna tahay 22-ka bisha 10aad 2019, aan doonayaa inaan fariin cashuuradu mariyo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa jirta oo aynu wada ognahay, waxaa keliya ee lagu kala socdo ee waddanku ku shaqeynaya ama magaalada ku shaqeynayso iyo golaha deegaanka ku shaqeynayaan inaan ahayn wax meel kale laga keenay ee loogu adeegayo dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, in ay tahay cashuurta ay bixiyaan. Hadba intii ay bixiyaan iyo sidii ay u dadaalaanna uu horumarkeena ku xidhnaan doono, maadaama aanay jirin meel wax kale naga soo galaan, caawimooyin iyo wax kala toona, oo aynu nahay dad isku tashaday. Markaa waxaan halkan aan idinkala socodsiin lahaa ama aan idinkaga waanin lahaa in aynu soo bixino cashuurta bixisaan oo aad ku dadaashaan, maadaama nolosheenna, deganaansheena iyo amnigeena buu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan sanadkii waa gebagebo, timekii waan arkayna waa dee 2019 waa dhammaad, bishii 10aad 22 bay mareysaa. Waxaana hubaala in ay cashuuruhu ku hadhayin weli dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Waxaan codsan lahaa ama aan idin fari lahaa ama aan idinku waanin lahaa, inta hadba aynu cashuurta bixino ayay caasimadda qurux badnaan doontaa. Inta aynu cashuurta bixino ayay waxqabadkeenna iyo isku tiirsanaanteenna iyo jiritaankeenu ay muuqan doonaan. Waxaan dadweynaha aan uga mahadnaqayaa in ay cashuurta bixiyaan, balse inta ay ku hadhay inay iyaguna soo bixiyaan oo ay ka dadaalaan cashuurta, maadaama aynaan la-aantiin iyaguna wado iyo meel qurux badan aanay helayn, inta shaqaynaysaana adeega sidii loogu talagalay iyo halkay doonayeen iyo halka caasimadda la rabeen aanay gaadhaynin.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose waxa uu fariin u diray gaadiidleyda caasimadda Hargeysa, isagoo uga digay xawaaraha ay ku socdaan xilliyada ay marayaan wadooyinka halbowlaha oo caasimadda.
Waxa aan doonayaa maanta in aan halkan iyagana fariin digniin iyo fariin isugu jirta inaan u mariyo hawada. Waxaa jirta gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee ay ugu yaryihiin kuwa qaadka qaadaya, tiyootayaasha ama xaajiyadaha. Waxaa jirta had iyo jeeraale dabada waxay ku xidhaan waxa la yidhaha badhad ama shayga la yidhaha caleenta loo yaqaano, qaar dabelhaadi dadka u yaqaanaan. Waxa weeyaan caagga weyn ee gaariga xagga dambe lagaga dhijo turuska dambe. Caaggaasi waxa uu dhib ku haya dadweynaha caasimadda iyo magaalada. Markuu dhex marayo boor badan buu kiciyaa, waddadana wuu xoqaa, laamiyada yaree dee aynu dadaalka ku dhisnay iyo kartida dhibaato weyn buu geystaa, daamarkuu ka saaraa, wuu qodaa, roobka ayuu u nugleeyaa. Haywiyada markay marayaan iyo magaalada ka baxaan caasimaddana sidaas leeg buu waddada dhib ugu geystaa. Waxay kiciyaan boor badan, waxay kiciyaan huguf, waxay isu qariyaan gawaadhida isdhaafaysa, maadaama ay boor kicinaysa ayda, waayo waa caag dhulka jiitamaya oo qarale oo dhumuc aada u sareysa leh. Kaasi wuxuu keenayaa inuu dhul dhan qodo oo boor aada u sayda ka kiciyo, kaasina uu keeno inuu shil dhaco, gawaadhidu sarki weydo, qof dhaafayna ay arkiba waayaan. Markaa looma baahna, iyaguna uma baahno, gaadiidkooda faa'iido uma laha. Sidaa darteed waa inay ka waantoobaan. Maanta laga bilaabo waxay haystaan muddo 2 cishaa. Waanu ganaaxi doonaa, kaantaroolada ayaa lagaga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay labada cisho ugu hanuunsami waayaan, oo nin waliba oo daawada ama saxaafad warbaahintan dhegeysta oo arko ciddii waxaa ka waantoobi weydaa. Waxaa jirta tallaabooyin aan ugu talagalin sharci oo ganaax ka mid yahay oo aanu marin doono. Kaantaroolada magaalada kama bixi doonaan, waa halka loo istaagi doono iyo magaalada gudaheedaba. Marka waxaan doonayaa oo aan leeyahay, aan ku adkeynayaa in intaanay sharciga iswajihin oo aan ganaax iman iyo tallaabooyin kale sharci, in ay badhadaha ka furan gawaadhidooda oo ay ku hagardaameynayaan waddada, iyagana wax danoo ugu jirtaaba aanay jirin oo laba garanayaba dee sababta aynu u samayno. Dee ninkii Jabaan iyo kuwii gawaadhida hindisay ayaa haddii dani idinku jirto kusoo xidhi lahaa gawaadhida. Waxaa kaloo halkan aan doonayaa inaan iyagana farin aan uga diro qolada fitista, dhalinyarada fitista ama dadka tagsiileyda ah ee gaadhiga fitista iyo proboxta iyo tagsiyada noocaasa ku shaqaysta. Waxa weeyaan waxaa laga qaadaa wax aada u yar bishii, wax aada u yar oo cashuuraha ayaa bishii laga qaadaa. Oo qadarka laga qaada waa 15,000 oo shilin bisha dhan. Sidaasay tahay, waxa ay ka dhagaadeegeen in badan oo ka mid ihi in ay 15,000 oo shilin bishii iska bixiyaan. Haddaba intii bixisay way bixisay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa inta aan bixinin, 1da bisha 11aad haddii Alla yidhaahdo 2019ka, bishan dhammaadka ti ku xigta, waxaanu bilaabi doonaa olole aanu ku qabqaban doono, cashuurtana kaga qaadi doono dhalinyarada ama dadka ku shaqeeya gawaadhida tagaasida ee cashuurta ka dhagaadeegay qadarka yar ee 15,000 ee shilina ee bisha dhan laga qaado. Haddii ay kusoo bixin waayaan 8da cisho ee ka hadhay bishan aynu ku jirno, waxaad ogaataan ciddii ay ku baaqatay inaan anagu suuqa ka qaban doono oo aan lacagta iyo wixii kale tallaabo sharciyaba aanu marin doono. Aad guud ahaana waxaan mar labaad ku celinayaa in cashuuraha aynu u dadaalno, maadaama ay lafdhabarta waxqabad, amni iyo quruxba ay tahay.